Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin badda wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal, oo qodobkani aynu ku eegi doono war degdega oo goordhaweyta kasoo baxay Midowga Afrika. Midowga Afrika ayaa gebi ahaanba ku gacan saydhay go-aankii xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay dhowaan uga caydhisay dalka Soomaaliya ergeygii gaarka ahaa ee Midowga Afrika u fadhiyey, Francisco Madeira. Qodobkan ayaynu ku faaqidi doonaa bal warkani kasoo baxay Midowga Afrika iyo waxa uu salka ku hayo. Waxaa dhinaca iga fadhiya wariya Ilka Case oo aynu su-aale ka weydiin doono. Ilka Case, soo dhowo.
Waa mahadsantahay Guleed, waa dhawahay.
Waa tii aynu ogeyn xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waa kii ay ceyrisay ergeygii gaarka ahaa ee Midowga Afrika u fadhiyey Soomaaliya. Kadibna madaxweynuhu waa diiday, kadibna Midowga Afrika hadda war ka soo saaray. Maxay yidhaahdeen?
Waa mahadsantahay Guleedu. Inta aynan u gudagelin Midowga Afrika war-saxaafeedka ay soo saareen, waxaan marka hore dib ugu laabanaynaa balqaabkii markii hore wuxuu dhacay 7dii bishan. Waan ogeyn in ra-iisul wasaare Abiy Ahmed, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, inuu soo saaray war-saxaafadeed kaasi oo lagu sheegay in wadanka looga eriyey ama wadanka laga ceyriyey ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya, Madeira ama Francisco Madeira. Qoraalkaasi markii uu soo baxay oo eedo kala duwan dabcan xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu uga jeediyey, oo la sheegay in uu ku xadgudbay shaqadii iyo waajibaadkii iyo anshixii iyo wixii u yaalay ama dalka uu joogay, ayaa kadib waxaa soo baxay qoraal kale oo ka soo baxay Villa Soomaaliya, gaar ahaan bogga Villa Soomaaliya oo dhanka madaxweynaha ka soo baxay. Qoraalkaasi waxa uu ahaa gebi ahaanba qoraal lidi ku ah oo kasoo horjeeda midkii ra-iisul wasaaraha, islamarkaana madaxweynuhu uu ku boogaadinayay kuna ammaanayay Francisco Madeira shaqada uu Soomaaliya ka hayo iyo sidoo kale wada shaqaynta udhexaysa Soomaaliya iyo Midowga Afrika iyo ciidanka AMISOM. Arrintaa markii ay soo baxday, aad baa baraha bulshada iyo warbaahinta ay ugu faaftay, hadalhayn aad u fara badan ayay abuurtay. Midowga musharaxiinta ayaa iyaguna qoraal soo saaray ay ku taageerayaan midkii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu soo saaray. Arrintaas dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay guux fara badan iyo hadalhayn badan ee Soomaaliya dhexeeda iyo baraha bulshada iyo warbaahintaba ay ka abuurtay. Dad badan baa aad u taageersanaa in la eriyo Madeira oo soo dhaweeyey. Maamul goboleedyada markaan fiirno, Jubbaland oo kale war-saxaafada soo saartay ay ku taageerayso midkii Rooble oo ay leedahay in laga eriyo ama la eriyo arrin sax ah ayay ahayd, tallaabo boogaadin mudan ayuu qaaday ra-iisul wasaare Rooble. Marka waxaa la sugayey bal Midowga Afrika go-aanka uu qaadan doono, ma midkii ra-iisul wasaare Rooble ayuu ku raaci doonaa oo waa la bedeli doonaa Francisco Madeira, mise midkii madaxweynaha ah ee lagu ammaanaya ama lagu boogaadinayay shaqada Madeira ayaa la raaci doonaa oo waa uu sii joogi doonaa? Warbaahinta qaar baa waxay soo bandhigtay in Midowga Afrika uu gaaray, inkastoo markaa si rasmi aan loo shaacinin, go-aan ah in maaragtay la qaatay go-aankii ra-iisul wasaare Rooble, islamarkaana shaqada laga joojin doono Madeira, maadaama shaqooyin iyo howlo aan isaga munaasab u ahayn oo shaqadiisa ka baxsan uu faraha uu la galay. Laakiin warkaasi waa beentoobay. Hadda goordhoweyd waxaa soo baxay war-saxaafeed ka soo baxay Midowga Afrika, kaasoo gebi ahaanba lagu gacan sayray go-aankii ra-iisul wasaare Rooble uu qaatay ee uu wadanka uga eriyey ambassador Francisco Madeira oo ah ergeyga Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki ayaa waxa uu soo saaray war-saxaafadeedka. War-saxaafadeedkan waxaa ka koobnaa ilaa saddex baaragaraaf. Qaybta ugu horeysa waxaa looga hadlay go-aankii ra-iisul wasaaruhu uu qaatay. Qaybta xigtana waxaa looga hadlay go-aankii madaxweyne Farmaajo. Qaybta ugu dambeysana isla Francisco Madeira ayuu gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika uu kusoo qaatay. Qaybta ugu horeysa waxa uu walaac uu ka muujiyey go-aankii iyo war-saxaafeedkii kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee lagu sheegay in laga eriyey shaqadii Francisco Madeira iyo maaragtay maqaamkiisa. Intaasuu ku koobnaa. Qaybta xigtana waxa uu gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika uu ku sheegay in ay u mahad celinayaan madaxweyne Farmaajo, gaar ahaan go-aanka uu qaatay ee ah in uu Francisco Madeira wadanka sii joogo oo uu kasii shaqeeyo. Islamarkaana waxay ku ammaaneen madaxweyne Farmaajo tallaabada uu qaaday iyo go-aanka uu qaatay ee uu ku sheegay in Soomaaliya ay wada shaqeyn iyo xiriir fiican ay la leedahay Midowga Afrika iyo ciidanka AMISOM, islamarkaana ay soo dhaweynayaan howlgalkan hadda cusub ee loo soo gaabiyo ATMIS. Qaybta ugu dambeysa markaan fiirino, waxaa ammaan iyo boogaadin uu kala duldhacay gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika ambassador Francisco Madeira, oo uu sheegay in Shaqada uu hayo iyo sida uu waajibaadkiisa u gudanayo iyo howlaha uu Soomaaliya ka hayay inay yihiin kuwa ammaan iyo dhiirigelin iyo bogaadin mudan, islamarkaana uu sii joogayo Soomaaliya. Halka marka waxaa ka baxay go-aankii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee dalka ninkan looga eriyay, waxaana uu si cad gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika u sheegay in Madeira uu dalka sii joogayo, shaqadiisana ay ku qanacsan yihiin, islamarkaana ammaan iyo bogaadin uu ku mudan yahay howlaha uu Soomaaliya ka hayo.
Way wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya war qoraal ay soo saartay oo ay ku raacday ka caydhintii Madeira uu ka caydhiyay ra-iisul wasaare Rooble dalka Soomaaliya. Xukuumaddiina iyadana mowqifkeedii waa kii caddayd oo iyaduna warbay soo saartay. Midowga Africa ina uu ku adkaystay inuu sii joogo. Soo lama dhihi karo Madeira haddii uu kusoo noqdo, Francisco Madeira haddii uu kusoo noqdo Soomaaliya, wuxuu qayb ka noqon doonaa khilaafyadan hadheeyey doorashooyinka oo garabyadii isku hayay doorashooyinka yuu dhinac u noqon doonaa?
Horta guriga waa mahadsan tahay. Aan ku soco, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya maysan soo saarin qoraal ay ku ayideyso.
Maya, way soo saartay, way ka
Qoraal bay soo saartay, laakiin qoraalka ma ahayn mid lagu ayiday go-aanka ra'iisul wasaaraha, laakiin wuxuu ahaa go-aan lagu ayiday midkii madaxweynaha ayuu ahaa go-aanka wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxay. Wasiirka arrimaha dibaddana waxa uu ka mid yahay ragga aadka ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii wasiirka arrimaha dibadda uu qaadan lahaa go-aan uu ku ayidayo midkii Rooblana, waxa ay dhabarjo markaas ku noqon lahayd madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin hadda waxaa moodaa go-aankii madaxweynaha uu qaatay iyo midkii wasiirka arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha dibadda in ay hadda soo dhoweeyeen Midowga Africa, islamarkaana ay tixraac uga dhigeen in uu sii joogayo Madeira Soomaaliya. Marka la fiiriyo Soomaaliya, khilaafaadkan hariyay arrimaha doorashooyinka oo ah waxa hadda ugu daran ee Soomaaliya ka jira, marka la fiiriyo dhinacan mucaaradka iyo ra-iisul wasaaraha oo hadda la sheego ama aada laysugu xantay inay isku fikir iyo aada isugu dhow yihiin, ayaa sheegaya in Madeira uu yahay nin jeebka ugu jira madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana kasoo horjeeda sida codkiisiiba laga dareemayay madaxweynayaashii hore, beel Soomaaliyeed oo si gaar ah uu uga hadlay gabadhii Allah u naxariistay Aaminahayd dilkeedii oo uu isagu Madeira lahaa waa arrin awrkacsi ah oo Rooble iyo madaxdii hore iyo mucaaradka ay ku eedeynayaan in madaxweynaha dhankiisa maarata loo eedeynayo, iyadoo uu sheegay markaa inay Al-Shabaab iyagu ay ka dambeeyeen. Marka labada dhinacba iyagu marka la fiiriyo go-aano kala duwan ayay ka qaateen. Ra-iisul wasaare Rooblena Madeira dalka inuu sii joogo sibuu u arkaa, madaxweyne Farmaajona sibuu isaga u arkaa.
Kala qaybsanaantooda marka laga yimaado, marka uu dhinac la safto dhinacyadii doorashooyinka Soomaaliya isku hayay, isaguna uu ahaa diblomaasi ka socday urur goboleed iyo beesha caalamka ka socday, waxaa xukuumaddu ay cuskanaysayna uu ahaa ama lagu eedeynayay inaan Soomaaliya laga rabin oo siyaasaddii ku milmay ay xukuumaddu u cuskanaysay. Soo ma muuqanayso in uu dhinac u batay oo uu dhinac raacay, isla markaasina uusan dhexdhexaad ka noqon karin ama diblomaasiyaddii iyo doorkii Midowga Africa uu ka ciyaari lahaa xasilinta Soomaaliya uusan ka ciyaari karin shakhsiyan?
Dhinac marka la fiiriyo, dad badan waxay u arkayeen in howlihii diblomaasiyadda iyo shaqooyinkii Soomaaliya uu ka hayay Madeira in uu baal maray, isla markaana uu ku kacay howlo isaga aan u oolin oo uu maaragtay madaxweynayaashii hore iyo ra-iisul wasaarihii iyo beel gooniya in uu durayay bay dadka qaar u arkaan, qaar kalena si kale ayay u arkaan. Laakiin markii Madeira uu hadlayay, marka la fiiriyo nin meel tusaale ahaan goob hool ama shir ah ka hadlaya ayuu ahaa. Waxaana u muuqatay codkiisa in telefoon lagu duubay, qofka duubayna codkiisa sida laga dareemi karo ahaa qof xoogaa ka yaraha fog. Waxaadna moodaa hadalkiisu inuusan ahayn hadal toos ama warbaahin uu la wadaagayay, laakiin waa hadal xan ah uu ahaa. Soomaalidana waa iswaxmaataa markii meelaha ay kala joogo.
Laakiin isagu Soomaali ma
Ajnabiga, laakiin maadaama nin ajnabiga uu yahay, ninkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii yaa waraaqaha laga gudoomay markii lasoo magacaabay. Intaa Soomaaliya wuu joogay. Marka Soomaaliya deegaan deegaan iyo qabiil qabiil iyo maaragtay siyaasi siyaasi yuu u kala bartay, aad buu kala yaqaanaa qaabka wuxuu socdo dhan Soomaaliya ayuu ogyahay, aad buu siyaasaddii iyo hawlihii ugu milmay. Shararka Soomaalida ayuu ka qayb galaa, xanta Soomaalida ayaa loo soo gudbiyaa. Soomaalida qaybo ka mid ayaa laga yaabaa inuu wada shaqayn uu la leeyahay oo xogaha qaar usoo gudbiya, qabiilada usoo gudbiya, waxyaabaha laysku hayo. Nin xogogaa laha oo wadanka waxa ka jira iyo.
Waaqaca iyo sida wax u socdaan iyo khilaafyada iyo waxay sal ku hayaan aad u og weeyaan. Marka taaladkeeda waxay keenaysaa qofka diblomaasiga mararka qaar in laga yaabo inuusan dhowrin anshixii iyo shaqadii iyo waajibaadkii u yaalay. Dad badan marka Madeira waxay ku dhaliilayaan in uu baal maray hawlihii diblomaasiyadda ee uu Soomaaliya uu joogo. Kuwa qaarkood waxaa laga yaabaa inay sidaasi ka duwan ay u arkaan. Marka sii joogitaankiisa iyo inuu ku sii nagaado isagu laftirkiisa, hawshii hadda Rooble waxay u noqonaysaa digniin iyo inuusan mar dambe howlaha noocan oo kaleta uusan ku dhicin Haddii uu ku laakiin hadda go'aankan Midowga Afrika ka soo baxay waxa uu runtii dhabarjab siyaasadeed uu ku yahay ra'iisul wasaare Rooble.
haddii uu ka shaqeeyo.
Ma cadda tallaabada dambe uu qaadi doono ama tallaabada xigta uu qaadi doono, maadaama hadda go'aankii madaxweynaha la raacay, isla markaana ninkii uu waddanka waan ka eriyey yidhi, la yidhi waa uu sii joogayaa, oo weliba shaqadiisii la ammaanay, oo weliba marka la fiiriyo war-saxaafeedka Midowga Afrika aan inaba ha yaraatee lagu dhaleecaynin oo aan maaragtay lagu dhaliilin waxyaabihii iyo codkii laga hayay ama laga helay Madeira. Marka dhabarjab bay ku noqonaysaa ra'iisul wasaare Rooble, lamana oga tallaabada xigta uu qaadi doono. Waxaana cad maanta hadda saacadan aan joogno in madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa ay dhoosha ka qoslayaan, halka ra'iisul wasaare Rooble iyo tiimkiisiina iyagana ay isku dayayaan bal tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan.
Way marka la fiiriyo go'aankan ka soo baxay Midowga Afrika, dadka kasoo horjeeda ee aada u taageersan dhanka xukuumadda, kuwan dhoosha ka qoslameeyey, kuwa kale waxay leeyihiin war-saxaafadeedka Midowga Afrika ma soo saarin, Abiy Axmed yaa war-saxaafadeedka soo saaray, Addis Ababana waa laga soo saaray, Abiy Axmed iyo Farmaajona waa saaxiib. Marka suuragal ma tahay in halkaa kubadda la isaga dusiyey?
Horta war-saxaafadeedkan qofka soo saaray ee ku saxiixan ee magaciisu ama magaciisu uu ku qoran yahay waa guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki oo dalka Chad u dhashay wey. Muuse Faki uma dhalan dalka Etoobiya. Waa dhici kartaa oo markii waxoogaa dhinac wax kaaga ciiro kaleeto.
Laakiin xaruntii uu joogaa Addis Ababa uu joogaa.
Dee dabcan waaba xarunta Midowga Afrika, waaba Addis Ababa, waana joogaa. Waa dhici kartaa in ay tiimka ra'iisul wasaare Rooble ay u dhigaan dhinacaas ay u dhigaan, laakiin haddii Abiy Axmed uu Soomaaliya iyo Abiy iyo maaragtay ra'iisul wasaare aan ahday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu u xaglinayo, markii dhaweeytay hadda shirkii Midowga Afrika uu ka dhacay Addis Ababa ee Soomaaliya ay Jabuuti tartamayeen, so kii Abiy Axmed ka heliyay inagu aan warinaynin Farmaajo ee uu u heliyey maaragtay.
War labadan inay walaalayihiin baynu ognahay.
Ama uu ka codeeyey, ama isaga uu ka codeeyey Abiy Axmed ee uu Jabuuti u codeeyey, waa kaan ogey. Marka waa dhici kartaa, waa arrin macquul oo loojiga inay dhahaan tiimka ra'iisul wasaare Rooble ay u saariyaan, maadaama madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed ay isku fiican yihiin, qoraalkan waxaa laga yaabaa inuu saameyn ku leeyahay ra'iisul wasaare Etoobiya Abiy Axmed. Laakiin qoraalka marka la fiiriyo, cidda ku saxiixan iyo cidda soo saartayba waa guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki.
Way aad baad u mahadsan tahay, Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkana kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waa bahda Dhabka Hadal oo idinkaga sii tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.